Hadduu Alla idmo, bilicda iyo nidaamka iyo Ilaahay waa kuu run yahay qaabka ganacsiga dhammaan inay ka bedeli doontaan rajaynaya, insha Allah. Waynu ku mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey nidaamkan iyo dhismahan iyo wanaaggan.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, oo halkan warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay in dhammaan degmada Yaaqshiid ay noqoto wada laami, isla markaana ay la tartanto lana jaanqaado degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in hadda ay qorsheynayaan dhismayaasha goobo kale.
Maanta waxaa u joognaa, Ilaahay mahaddiis, gebagabadii laamiga Towfiiq ilaa Hotel Towfiiq ilaa Miisaanka Dhuxusha isku xiraayo oo muddo badan aan hawshiisa wadnay. Alxamdulillah, Ilaahay nagu guuleeya maaska leh. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan maamulkeena sare ee gobolka Banaadir iyo bulshadii Towfiiq arrintan nagu taageeray, aaday u mahadsan yihiin. Waa aragtaan laamigii laba marka hore qaybaa la saaray oo waaxdii Towfiiq ilaa isgooskii Hotel Towfiiqa la saaray. Haddana qaybtii kalea la wadaaho ilaa Miisaanka Dhuxusha. Waa ujeedaan shaqada meesha ka socoto, shaqada meesha ka socoto waa ujeedaan, ilaa Miisaanka Dhuxusha ilaa kulli waa diyaarsan yahay. Keliya laamiga madow qaybtanna waa saaranta, qaybta kale in lagu xijaa dhiman. Aadaa ugu faraxsannahay. Shacabkii Towfiiq iyo dhammaan shacabkii Yaaqshiid waxa uu sheegaynaa shaqadii aan soo bilownay ee nalaga sugaya in meesha meel fiican marayso. Xoogaa waxaa maamulka lagu dhaliilaya waxaa kow ka ahay in dadkii lacaga laga qaaday, kadibna wuxuu ahay shaqadii la joojiyo, la iska baxay. Waa ujeedin hadda waa war waa ka dhan tahay iyo tilmaamo shaqadii iyo bulshadii wixii laga qaaday. Waa ujeedaan isbeddelka meesha ka muuqdo. Sidoo kale waddada ama laamiga waxay muhiim u tahay kobaca ama kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Haddii shalay laamiga Towfiiq soo u yaalay markii la bilaabayey iyo maanta isku mid maahan. 30 sano dalkii intuu burbursanaay gudi lama dhisin meeshaan. Waa ujeedaan hadda markii la dhisay oo shaqada laga qabtay isbeddelka ka muuqdo. Waa aragtaan degmada waxaa ka socda horumaro ballaaran, interlogyaa ka socdo. Waxaa hore u dhammaaday laamigii la xarigi jaray oo guddoomiyaha gobolka xarigi jaray, laamiga Gabayre oo isku xiraya hote Suuqbacaad iyo Jenaraal Daawud. Waxaa socda waddooyin interloga oo waddada Dayax Mool, waddada Ibnu Siinaa. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan bilaabaynaa laamigan Towfiiq markuu dhammaado laami kale ku xigaan bilaabaynaa oo isku xiraya dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, laamigaas oo ka bilaabanayo Lafweyn ilaa Jenaraal Daawud isku xiraya, hadduu Ilah yidhahdo.
Maanta wixii ka dambeeya reer Towfiiq waxay helayaan laami nadiif ah, isla markaana si fudud ee u fududeynaya ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Maxamed Iile, Universal TV, xaafadda Towfiiq.